Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka tirsan xisbigiisa Nabadda iyo Horumarka ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne. Xubno ka tirsan maamulka heer gobol iyo degmo ayaa waxay uga hortageen garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif.
Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inaan maanta ku soo dhoweyno magaalada Beledweyne oo gurigiisa ah ayaa maanta farxad weyn noo ah. Mudan madaxweyne, adiga iyo wafdigaadaba soo dhowaada qalbi furan. Mudan madaxweyne, waxaan kaa sugaynay markaad dibadda ka soo laabato inaad soo gaaraya magaalada Beledweyne, habeen iyo maalinaan u taagnayn.
Hirshabeellena madaxweyneydiyaa amari soo siiyo iyo madaxweyne ku-xigeenkii waxay yidhaheen wakiilaad naga tahay, afkayna iyo afka Hirshabeelle iyo afka Hiiraanba kusoo dhawey, ayagaan meeshaan wakiil u ahay.
Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa waxa uu ka waramay ujeedada safarka madaxweynihii hore uu ku yimid magaalada Beledweyne.
Waxaan u imaanay aniga iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha marka koowaad inaan shacabkana la sheekaysanno, isxog waraysanno, wixii horay qalad u dhacayna la saxo, ugaaskana aan soo booqanno sida odayaasha qaarkoodna ay ka taliyeen ku taliyeen. Qorshahaasna qorshe hore u jiray buu ahaa. Ugaaskana aan soo booqanno, duubabka magaalada joogana aan la kulanno, yacni meeshaasna yacni shacabkii wixii ay tirsanayeen iyo waxay qabeenna yacni madaxweynaha joogo inuu yacni ka shaafiyo oo uu yacni ka raaligeliyo wixii qaladaada hor dhacay. Isagana dee madaxweynaha sidaas yacni xisbigii, guddoomiyaha xisbiga ururka nabadda iyo horumarka ayuu yahay. Waxaa kaloo nala socdon rabaa inaan meeshan ku xuso Axmed Xasan oo ah howlwadeennada guddiga fulintana xisbiga ka mid ah oo nala joogo, asagana sidaasoo kale nin reer Hiiraan ah.
Guddoomiyaha xisbiga Nabadda iyo Horumarka ahna madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in muddadii uu xafiiska joogay dowladdiisu ay wax wanaagsan u qabatay dadka labada gobol Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, laakiin ay jiri karto waxyaabo ka qaldamay.
Ninkii geeljiraha wuxuu yidhi haddaan wax halleeyena hal 30 qadayaan ceel ka keenay, haddaan wax hagaajiyoon sameeyena hal 30 qadayaan ceel ka keenay. Annagu haddaan wax hallaynayne maamulka Hirshabeellaan dhisnay, haddaan wax wanaajinayna maamulka Hirshabeellaan dhisnay iyo kuwa kaloo dalka ka jiro dhammaantood. Niyaddeennu iyo qalbigeennu iyo wanaaggeennu wuxuu ku salaysnaa keliya dadkan iyo degaankaani maamul ha yeeshaano, iyagu ay maxaanku idhaha leeyihiin, iyagu ay doorteen oo iyaga matala. Mas-uuliyiintii ugu horreysay qaarkood maba joogto, haddaba way tagtay. Kuwa maanta joogana barray tegi doonaanoo kuwo kalaa imaan doona. Meeshu waa meel maxaanku idhahdaay labadan gobol ee muxuu ah Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay leeyihiin. Mar walbana dad un loo dibadda uga yimid, meel kale ka yimiday, mana xukumi doono mana maamuli doono labadan gobol un dad ka tegey.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in tabashooyinka ay qabaan dadka ku nool deegaanada Hirshabeelle ay ka jirto mid la mid ah dhammaan maamuladii la dhisay iyo weliba dowladda dhexe, laakiin mar walba la sixi karo.
Weli waa dareemi karaa tabashooyinaa jiro, laakiin waxaan rabaa dadka reer Hiiraan in u sheego tabashooyinka mustawo kasta iyo level kastay ka jiraan. Heer qaranay ka jiraan, heer dowlad goboleeday ka jiraan, heer gobolay ka jiraan, haddii hoos loo sii degaandegana heer degmo way ka jiraan, iyo cid kastoo isla degan mujtamac meel wada degan dhexdiisa waxba lagama waayo. Waxaan leeyahay laakiin waxaa muhiimka waxay tahay mar walba waxa jira in laga wada hadlo. Aniga halkan waxaan u imiday intii aan mas-uuliyadda hayey, ciddii dareensatay hawshii wanaagsaneed aan haynin u aaminsanayn inay waajib nagu ahayd dastuuri ah inaan samaynana ay ahayd, wakhtiguna aanu ka dhicin ayay ahayday inaan muxuu ahaa ayaan u dhimiday ciddii dhibsatay, dhibaata gaartay, waxay naga filayeen wax ka yar ama wax ka gaaban nagala kulmay, ciddii naga tirsatay maxaan ku raha inaa sidii iyo wixii ay mudnaayeen maalintaas, ama hadal ha noqoto ama wax dheef ha noqoto ama darajo ha noqote, ay nagala kulmi waayeen. Waxaan rabaa raalli ahaada inaan dhaho.
Qaar ka tirsan dadka ku nool gobolka Hiiraan ayaa waxay si weyn uga soo horjeedeen dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud intii ay socotay dhismihii maamulka Hirshabeelle oo maanta ay ku mideysan yihiin gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Xuseen Xasan Dhaqane, VOA, Beledweyne.
Waanu dhowranay.